الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأصلي وأسلم على سيد المرسلين إمام الأنبياء حبيبنا وقدوتنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka badan, ummahaat ulkhayr, waxaan marka hore ku bilaabanayaa duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo khayr oo dhan oo albaabada khayrka uu noo wada furo. Inta i dhegaysanayso iyo inta i daawanayso, waxaan ugu ducaynayaa qof walba muraadkiina. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa muraadkiina midka khayrka idinkugu jiro Ilaahay inuuna siiyo, inuu idin wada siiyo. Albaabada khayrka Ilaahay inuu idin wada furo, albaabada sharta Ilaahay inuu idinka oodo, in idinka iyo caruurtiina Ilaahay uu idin wada xifdiyo, Ilaahay idinka maciina inuu ahaado, shaydaanka Ilaahay inuu idinka fogeeyo, nafta xumaanteeda Ilaahay inuu idinka fogeeyo. Wax walboo khayr ah waxaan ognahay iyo waxaanan ogeyn Ilaahay inuuna siiyo. Wax walboo shar ah waxaan ognahay waxaanan ogeyn Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Waxaan Ilaahay noo weydiinayaa wax walboo khayr ah oo Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam uu weydiistay Ilaahay inuuna siiyo. Waxaan Ilaahay ka magan galaynaa wax walboo shar ah oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ka magan galay, aan Ilaahay ka magan galaynaa caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa ridahaanshihiisa iyo jannadiisa iyo camal kasta oo noo dhoweyna inuu raali naga noqdo oo jannadiisa una geliyo. Waxaan Ilaahay ka magan galaynaa naartiisa iyo camal kasta iyo qowl kasta oo keenaya inaan naarta galno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa wax walba oo nagu dhacayo oo qadar ah inuu Ilaahay khayr ka yeelo. Allahuma aamiin. Intaas kadib, walaalaha khayrka badan, ummahatul khayr, waxaan dhex galaynaa xalaqooyinkeenna qisas waa cibar. Waxaan rabaa hal qiso ilaa laba qiso haddii waktiga uu noo saamaxo. 8-dii barka oo gow aan joojin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, in aan duruus iyo cibra aan ka qaadano. Marka waxaan u bixiyey magaca xalaqadeenna, waxaan ula jeedaa muxaadaradeenna caawa, waxaan u bixiyey calaamadaha lagu yaqaano owliyada Ilaahay. Waxaan aaminsanahay walaalaha ku jira qolka Ummahatul Khayr in magacaasi uu dhab ka yahay oo ay rabaan inay noqdaan ummahatul khayr, maadaama inta badan haween ay yihiin inta ka faa'iidaysanayso saan qiyaasayo, ama inta dhegaysanayso o dhan waxay la rabaan khayr. Waxaan rabaa in iyadoo kooban aan ka hadlo calaamad ka mid ah calaamadaha owliyada Ilaahay, waana calaamadda koowaad, waana calaamadda la'aanteeda camalka aan la aqbalaynin. Haddaan salaad tukanayno, camalkaasi waa lama huraan inaan samayno. Haddaan qur-aan akhrinayno, camalkaasi waa lama huraan. Haddaan dikri akhrinayno, camalkaasi waa lama huraan. Howl kasta oo aan samaynayno waa lama huraan. Lidaalika ayaa waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkan qofkuu waafajiyo ama calaamadan khayr oo dhan uu Ilaahay waafajiyey. Waxaa waaye camalkaasi al-ikhlaas. Al-ikhlaas, wamaa.
Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiin إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Ilaahay wuxuu yidhi aayaddaasi fii suurati albayina, dadka ay caabudaya lama firin ilaa inay ikhlaas la yimaadaan maahine. Haddii ikhlaas ay la yimaadaan, camalka waa la aqbalaya. Waxaan soo qaadanayaa sifada ama calaamadaha lagu yaqaano owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah qofka in laga helo calaamadda ama sifada al ikhlaas lilaah. Wuxuu sameynaya oo dhan ikhlaaska macnaheed waxa waaye Ilaahuu tusinaya, bini aadamka xaaje kama laha. Hadday arkaan, sida Imaam Shaafici uu yidhi, iyo haddaysan arkin waa isugu mid. Waxaa muhim u ah Ilaahay raali ma ka yahay camalka. Marka camal kasta oo uu samaynayo wuxuu u sameynayaa raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxa laga shaqeynaya halkan waa maxay? Assariira, waxa qarsoon oo dadka aanan arkaynin. Waa idinla hadlayaa hadda aniga shakhsiyan, qalbigayga waxaa ku jira ma ogediin, laakiin Ilaaha og. Idinkana waa ay dhegaysanaysaan hadda. Qalbigiina waxaa ku jira cid og ma lahan, Ilaahay maahan. Lidaalika maalin waxaa imaanaysa quluubta waxaa ku jira oo dhan la kashifayo. Marka la kashifo maalintaasi fadeexaa dhacayso. Xumaanta dadka qarin jiray quluubtooda waa la kashifayaa. Dadka waxay arkayaan xumaantii iyo balaayadii iyo cuqdadii oo ka buuxday. Lidaalika waxaa lagu ducaystaa: Ilaahow qalbigeenna ka dhig qalbi ikhlaas ka buuxo, oo ah acmaasha aan samaynayno adiga inaan kugu raaligelinayno oo keliya. Nin sheekh ah, Sheekh Saalex Almaqaamisi, wuxuu yidhi dadka hadday qof jeclaadaan ammaan oo dhan qofkaasi ayay siinayaan, ammaan oo dhan, run ha ahaato ama been ha ahaato. Wuxuu yidhi dadka hadday qof nacaan, bini aadamka, xumaan oo dhan qofkaasay madaxa ka saarayaan, ama run ha ahaato xumaantaasi ama been ha ahaato, naceebkaasaa keenaya. Marka laakiin qofkaasi oo xumaan oo dhan madaxa loo saarayo oo la necban yahay, waxaa laga yaabaa Ilahay xaggiisa laga jecel yahay. Dhan kale markaa ka fiiriso, qofka dad inay ammaanaan, ama ha u ammaaneen reer ahaan, ama ha u ammaaneen madax inuu yahay, ama ha u ammaaneen cilaaqo khaas inay ka dhexayso oo adduun ah iyo business, laakiin qofkaasi ay ammaanayaan oo maaragtay intooda badan ama sababtay doonta ha ahaato oo sabab dunawi ah ay ku ammaanayaan, waxaa laga yaabaa Ilaahay xaggiisa iyo malaa'igtiisa in laga necban yahay. Marka sifadan ikhlaaska ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa in wax loo sameeyo, oo bini aadamka hadday kugu farxaan iyo hadday maaragtay aysan kugu farxin agtaada isku mid ay ka noqonaan, waa darajo aada u sarraysa, Ilaahna gaarsiiyo. Darajadaas ikhlaaska marka qofka Ilaahay uu gaaro, Ilaahay uu gaarsiiyo qofkaas, marka waa la doortay. Marka hore mukhlisuu qofka noqonayaa, Ilaahay dartiis wax u sameynayaa. Kadib markaas darajo kalea la gaarsiinaya, koraa loo qaadaa, Ilaah wuxuu ka dhigaa markaasi mukhlas. Isaga markaad mukhlis Ilaahay daacad u noqoto, Ilaahayna mukhlas uu kaa dhigaya. Laamka waa la kordhawaya. Mukhlas micnaheed waxa waaye Ilaaha ku dooranayo.
Ilaahay waa markaasi xadiiskii nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa imaanaya oo rasuulku uu dhahaya, haddii nawaafisha waajibaadka Ilaahay uu kugu leeyahay haddaad gudato, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, haddaad ku darto nawaafisha, soonka sunnada ah, dikriga sunnada ah, salaada sunnada ah, sadaqada sunnada ah, wax dheeraad ah, waajibaadka waa ka soo gudubtay, e ayaad qaadatay, hadda waxaad ku jirtaa sunnooyinkaa rabtaa. Haddaa heerkaas soo gaarto, Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay xadiis, Ilaahay indhahaaguu noqonayaa, dhagahaaguu noqonayaa, carabkaaguu noqonayaa, gacmahaaguu noqonayaa. Maxaa loola jeedaa markaas? Waxaa loola jeedaa Ilaahay indhahaaga asaaba kuu hagaayaba, meel xun maba fiirinaysid. Towfiiqdaa lagu waafajinaya, saas waa macnaheed. Towfiiqda mar haddii lagu waafajiyana, furaha khayrkao dhan aad ka haysataa. Wamaa towfiiqii ilaa billaah. Towfiiq hadduu Ilaahay ku waafajiyo, khayr oo dhan gacanta kugu jira. Hal qisa markaan soo qaadano, maadaama waqtiga uu yaryahay. Madiina magaaladii ahayd ayaa waxaa dhacday abaar aad u xoog badan waqtigii taabiciyiinta. Waxaa qisadan ka sheekeynaya imaam weyn oo la yaqaano oo la yidhahdo Imaam Moxamed Almunkadiri. Abaartaasi oo Madiino oo dhan taabatay, xoolihiiyaa dhammaaday, waa la gaajooday, biyihiiyaa yaraaday, roobkii cirkii roob wuu diiday. Maxaa dhacday markaasi? Waxaa dhacday in culummadii iyo shacabkii ay bilaabeen bannaanka in la aado. Soomaalida waxay dhahaan roob tuug. Markaan yaryareen aan akhrin jirnay, istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Ilaahay istikfaar, dembi dhaafa la weydiisanayaa, banaankaa loo wada baxay, waa lasoo salaatul istisqaa lasoo tukanaya, Ilaaha la tuugaya. Markay maalmo saas u baxayeen oo gaajadii ay sii kordhayso, oonka uu sii batay, biyihii ay yaraadeen, cirka roob uusan soo daynayn, oo dadkii culummadii ay yaaban yihiin, waa la baxayaa, waa la soo noqonayaa maalintii. Roob tuug, istikfaar dalab, dembi dhaaf weydiisasho, Alla ka cabsi. Dadkaasi wan wanaagsanaa, weli anaga naga khayrka badnaa, ayaa markii arrintaasi ay soo noqnoqotay oo la baxayo oo lasoo noqonayo, sheekhan aan idinkaga sheekeynayo, Alimaam Moxamed Almunkadiri, ayaa wuxuu yidhi habeen intaan la gaarin salaada subax, habeenkii wakhtiga salaatuleilka masaajidkan kusoo dhuuntay anoo raba Ilaahay subxaana wa tacaala inaan iska tuugo. Markaan soo galay aan waxaa maqlay hamham, macnaa qof hoos u hadlayo. Waa dhuuntay qofkii, waa iska qariyey. Waxaan arkay hal qof oo masaajidka ku jiro, mugdina waayuu dhahay, waagaasi nalal ma jirin. Qofkaasi ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahow, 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 Ilah wax weydiisanaya. Ummaddii waa kuu soo baxday, kooda wanaagsan iyo kooda aan wanaagsanayn dembi dhaafay ku weydiisteen. Ilaahow u dembi dhaaf. Ilaahow ilmihii waa gaajoonayaan, dadkii waaweynaa waa la gaajoonayaa, abaar weynaana heshay. Ilaahow cirki roob nooma soo deynayo, awooddaas iyo fadligaasi adaa lahaa. Ilaahow beer ma baxdo, xoolihii waa dhammaadeen, wax la cunaa la la'yahay, Ilaahu waa la gaajooday. Ninaa ducaysanayo, salaaduu ku jiraa, gacanta kor u taagaya. Ilaahow meeshan waa marka meesha imaamka uu la yaabay. Ilaahow, Ilaahow, waan ogahay inaad dhegaysanaysid. Ilaahow waan ogahay khaas inaan kuu ahay, waa kuu soo dhuuntay, cidii arkaysa ma lahan, anigii adiga waaye. Haddeerta aan kula hadlayo dadku waa dhibaatoodeene, hadda roobka soo daa, hadda roobka soo daa. Afkiisa kama dhammaan, sheekh yaa dhahay hadda roobka soo daa. Markaan maqlaan waxaa maqluu dhahay gugac onkod, gugugugu gugugugugu, hadda roobka soo daa uu leeyahay. Markaas waa roobka waa soo daatay. Allahu akbar. Sheekh Maxamed wuxuu dhahay imaamkii, ninkan wuxuu yahay, anaga maalin kasta waa baxnaa, waana laga diiday ducadii, waana laga aqbali waayey.
Asaga inuu meel ku soo dhuunto keligiis oo amar bixinayo, hadda soo daa, saasuu leeyahay, Ilaahu hadda roobka soo daa, oo amar uu bixinayaaba, saaba amar bixinaya, roobka waa socdaa u dhahay, waa soo da'aya, hadda soo daa, saasuu leeyahay Ilaahu. Markaas haddana roobkii hagayaa, xawaaleyna, Ilaahu hareeraha marsii, dadkiisan ku dhibaatoon, beeraha ku aadi Ilaahu, meesha xoolaha loogu baahan yahay biyaha Ilaahu ku aadi, roobkuu hagayaa. Allahu akbar. Ninka waa yaabay, wuxuu yidhi markiiba waa dhuuntay, soosan ii arkin, shanqartaan yareeyey, waa dhuuntay, meelaan ku dhuuntay, masaajidka nebiga waay, masaajidka nebiga waay, waxaan ka hadlayna nebiga calayhi salatu wasalaam masjidkiisa. Wuxuu dhahay meel geesaan ku dhuuntay ilaa salaada subax markii oo dadka lasku yimid aan sugay, ninkii ishaan ku hayaa uu dhahay. Salaadiyaa la tukaday, ninka waa fariistay, imaamka markuu baxay wardiguu bilaabay, anna meel gooniaan isku qariyey, wardigaan iska watay. Ninkii markuu wardiga dhameeyey wuu baxay, markuu baxay aan ka daba baxay, anoo meel fog ka fogaanayso inuu i arka ma rabo u dhahay, sababto anna waxaan rabaa ninkan inaan ogaado, ninkan waa kuma, gurigiis xagguu ku yaallaa, xagguu ka yimid, ma anagu naga mid yahay, ma nin oo ghariib miyaa, malaa'ig miyaa, bini aadan ma aha miyaa, inaan ogaanaan rabaa qofka darajadan gaaray. Markaasaa saan u dabagelay, saan u dabagelay, guri oo guryaha iska caadiga ah oo hambalka ah oo simbalka ah, ileen muuqaalka guriga ma aha wax la fiiriyo, Ilaahay xaggiisa wuxuu fiirinayaa qalbiga iyo waxa ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa noo sheegay, maaragtay marka laga hadlaya ikhlaaska iyo quruxda, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu fiirinayaa? Ilahay wuxuu fiirinayaa ilaa quluubikum wa ilaa acmaalikum, quluubtiinuu fiirinaya u dhahay rasuulka, wa ilaa acmaalikum, acmaashiinuu fiirinaya, dhaqanka bini aadamka mu'minka ah, dhaqanka wanaagsan, hadalka macaan, ixtiraamka, xishoodka, dhowrsanaanta, intaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala fiirinayaa. Ninkan marka wuxuu dhahay guri iska caadi ah guryaha kaasuu galay, wuu soo xirtay. Wuxuu yidhi waa xoogaa waa iska fududaadiye, waxaa fiicneed inaan si wakti munaasab oo kale inaan raadiy, laakiin waa iscelin waayey. Ninkan karaamaadkaasi Ilaahay siiyey ka faa'iidays, waa sheekh caalima. Culummada saas waay, culummada asalka waxa waye waxay isku haystaan dad hoose oo liita marka loo fiiriyo cibaadadan ka hadlaya, gaali iyo waxaas uma liitaan, laakiin cibaadada inay gaabiyaan, inay dembigooda maaragtay iyo ceebahooda dadka caadiga inay ka liitaan maa inay ma iska saraysiiyaan. Waxaa la yidhahdaa atawaaduc, man tawaadaca lilaahi rafacah, saasuu dhahay rasuulka alai slam. Qofka Ilaahay dartiisa hambal noqdo oo ishoosiysiiya waa Ilaahay dartiisa waay, ma ahan dadka inuu isku daciifanayo. Mu'minka dulli ma ahan, gaalna iskuma daciifiyo, mid insaanoo daciif ahna isuma dhiibo, laakiin Ilaahay xaggiisa hambalnimadaasa loola jeedaa, manaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Lidaalika ayaa waxaa dhacday guriga markuu soo ogaaday wuxuu go'aan ku gaaray inuu albaabka garaaco, guriga uu tago. Guriguu tegey, albaabkuu garaacay, ninkiyaa soo baxay. Wuxuu dhahay ra'aytukuu dhahay albaarixa. Khalaas, hadalkaas wuxuu ku noqday gantaal wadnaha kaga dhacay oo kale ninkii awliyada ahaa. Markuu dhahay xalay waan ku arkay, laa ilaaha ila Allah, oo xalay miya aragtay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fiiri, dadka mukhlisiinta ah camalkooda way qariyaan, dadka mukhlisiinta ah dadka isma tusiyaan. Lidaalika waxaa la yidhi qofba qofka ka ikhlaas badan yahay camalka khayrka uu sameynayo uu ka qarin og yahay, sababtoo ah haddii camalka dadka aad tustusto camalkaaga wuu burayaa. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waadi jahannamo waxaa gelaya kuwa salaadooda oo xaggee ka gaabiya xagga waktiga ama dib u dhiga, aladiina yu'akhiruuna salaata can awqaatiha, waktiga salaaday dib u dhigayaan ama waa salaaday dhaafayaan waktigooda,
Codka waa gaaban yahay.
Ama salaada ay ka hortegayaan. May maqlaysaan? Codka may maqlaysaan?
Maya.
Khayr ilaa idin siiyo. Waa dhammayn rabaa, waan dhammayn rabaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka oo mukhliska ah ayaan ka hadlayay, wuxuu jecel yahay acmaasha inuu qariyo. Lidaalika nabiga calay salaam wuxuu yidhi qofkii raba in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa in laga jeclaado khabii'a ha samaystuu dhahay. Khabii'a waa la weydiiyey, yaa rasuul Allah, maxaa waaye khabii'a? Markaasaa wuxuu yidhi waa camal saalix ah oo cidna aan la ogeyn asaga iyo Ilaahay maahine, oo camalkaasuu Ilaahay uu ku baryo. Markaas qoladii godka ku xirmay mid walbo saddexay ahaayeen, camal oo Ilaahay uu u khaas yeelay oo daacad ay ka ehda Ilaahay ku baryeen, dhagaxa dhaqaajinayo. Lidaalika imaamka Ibnu Taymiya halkaasu ka soo qaatay, Ibnulqayim wuxuu yidhi haddaad tahay qof mukhlis ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis wax u sameeya oo bini aadamka faraha ka qaada, fartaada yar buur weyn oon la dhaqaajin karin fartaadaad ku dhaqaajin kartaa, waa ku lexlexinaysaa sida wax adiga aad leedahay oo kale oo bombala oo kale ah. Wuxuu yidhi waa ikhlaaska, waa qudratu wa quwatu likhlaas. Haddaad Ilaahay dartiis wax u samaynaysid oo bini aadamka ishooda aad xor ka noqoto oo wax walbo, hada ninkan oo kale waa isqariyey, salaada si qarsoodii u tukanayey, ducada si qarsoodii u samaynayey, dadkan baxayo oo qeylinayo yaa ilaahanaa oo banaanka dhahay kuma jirin. Bis ninkii markii waa ku arkay, markuu dhahay ninkii waa carooday, miyaad i aragtay? Laa ilaaha ila Allah, an waxaan ugu talagalay Ilaahay keliya inuu arko. Nin yahow, waxaad aragtay ma qarin kartaa? Wuxuu yidhi inaan kaa ducaystaan rabaa. Wuxuu yidhi u kaadi walaaloom, iska kay deen kartaa buu yidhi, iska kay dhaaf, iska kay dhaaf, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisaan kuu baryayaa, ma iska kay dhaafi kartaa, ma iga tegi kartaa? Ninka wuxuu dhahay walaalo waa ku baryayaa, inaan kula hadlaan rabaa, darajaa gaartay. Wuxuu yidhi walaalo waa ku baryaa, iska kay dhaaf. Markuu arkay inuu indhihiisa gaduutay, inuu carooday, wejigiisa inuu guduutay, wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka tago oo galabta meelahaas uu usoo laabto. Waayo qof aad ogtahay gacmihiisa khayrka inay ka socdaan, carabkiisa khayrka inuu ka socdo, indhihiisa khayrka iyo nuurka ka socdo, markaad aragto waa ku degdegaysaa qofkaas inaad ka ducaysato. Sayidina Maxamed caleyhi salatu wasalaam oo ashrafu lkhalqi ah, Cumar wuxuu dhahayay markaad tagto noo soo ducey, markaad xaramka tagto noo soo ducey. Dadka ahlu khayrka waa laga ducaystaa. Maxaa dhacday? Ninkii markuu arkay inuu caraysaya, sheekhi waa iska baxay. Calaa kulli xaal sheekhi galabtii soo laabtay. Galabtii markuu soo laabtay, intaan sheekadan ku joojinayaa, galabtii markuu soo laabtay albaabkiiyuu garaacay, waa laga furi waayey. Wuu garaacay, haddana wuu reexay, wuu balaqan yahayba albaabka. Qof waayeela oo dariska ninkan dariskiisa ah waxay leedahay oo haddana ma soo noqotay? Qoftaasi waayeesha oo dhays haddana ma soo noqotay oo daris la ahaa ninkii ooliyada Ilaahay ahaa oo had ilaa hadda cidna magaciisa aan garanayn, sheekhan xitaa magaciisa ma garanayo. Wuu yimid sheekhiyaa, wuxuu fiiriyey hooyadii oo dhehaysay oo haddana ma soo laabatay, ma soo noqotay? Ninkii waa kaa sheeganaya hadaayta waa maqlaya markuu ku dhahay iska keedaa, iska keedaa, Ilaahay ka cabsa. Waa yimid markaasuu dhahay aawe, albaabka waa furan yahay gurigii. Waxay dhahday markaad baxday wax alla wixii dhar ah inuu urursaday, alaabtiisii wixiisoo dhan inuu urursaday oo markaasi dameerkiisa uu saartay, wuu baxay, dhinacaasuu qaaday, meel uu aadin ma ogi. Saaka isla markii saacado badan ka hor waayo, hadduu safar galayna meel fog u gaaray. Markaan ninki waa wareersaday oo ma baxay? Haa, ma taqaana adiga? Waa dariskayga, maxaan ku aqoon waaye ninkan? Maxaa ku taqaanaa? Ma ii sheegi kartaa? Ninkii wuxuu noqday ninkan uu daba taagan yahay nin suuqa weyn oo xaafadda kabaha ka tola. Waa intaasu ahaa. Waxay dhahday suuqaasuu ka shaqaystaa, kabuhuu tolaa, waa afgaaban yahay, gurigaasuu galaa, uu ka soo baxaa, wuuna salaamaa, wax intaas aanan ahayn oo aan dhaafsiisannahay. Markaasaa wuxuu yidhi roobkii shalay bilowda ilaa hadda ma socdaa? Haa, ninkaas dartiisana lagu siiyey. Oo see ku ogaatay adig? Anaa wax arkay. Hawash markaasi waayeeshii wuxuu u sheegay sheekadii. Waayeeshii waxay dhahday laa ilaaha ila Allah, ninka hadda waa naga guuray, khayrkii maad naga kaxaysay sheekow.
Ninkii waa naga guuri. Markaasaa sheekhii wuxuu bilaabay, wuxuu yidhi: orod, manaa faras ha qaato, inta uu orod, jidkaan mar, wax soconaaya ma lahan, cid ma leh, jidka kaloo afar, jidka ka soo horjeeda aad, macnaa faraskiisa isaga intii la socoto, wax socdoo safar ku jira ma lahan, kan kale aad, jidkii kale oo saddexaad, jidadku afar jiho, jihada afaraad aad, wuu soo waayey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Meel kastuu ka raadiyey, maalintaas igu dambaysuu dhahay. Saas ah. Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: akhfiyaaun, waa qarqarsoon yihiin, waa qarqarsoon yihiin. Dadka hadday ku dhex jiraan xataa lagama yaqaano, waa darajo waaye. Dadka wax tabaaya xitaa hadday maqan yihiin lama tabo. Anaga markaa meel isugu nimaadno, dadka waaweyn oo acyaanta oo la ixtiraamo kale, hebel aa maqanaa la leeyahay. Qofkan waxaa laga yaaba inuu isla weynaado maqnaanshihiisa, in dadkan lama tabo. Ilaahay saaxiibo leeyihi, saaxiibtinimadaas Ilaahay ay ilaalinayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ee acmaasha u samaynayaan, bini aadam uma samaynayaan. Haddii bini aadamka iyaga ay ku farxaan joogistooda iyo maqnaanshahooda, iyaga waxba kama aha agtooda. Iyaga waxay iska ilaalinayaan oo keliya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raali ka yahay. Waa sida ninkii oo kale waa yimid xaramka oo dawaafaya, oo Imaam Shaaficina waa ka dambeeyey. Ninkii wuxuu leeyahay: ilaahu hal tardaa canii, adaan kuu imid, raali ma iga tahay, raali ma iga tahay, uu dhahay. Waa sida ninkii oo kale waay oo soo toobad keenay, oo heesaha qori jiray, oo dadka u curin jiray, oo abwaan la yidhi wasaq heeso oo dhan ah, oo zino iyo fidno iyo waxa keenaya oo dhan. Markaasuu Ilaahay inuu usoo orday uu dhahay xajka u yimid, wuxuu yidhi: Ilah waa kuu toobad keenay. Ninaa maqlay marka hadalkiisa, isagoo Ilaahay hoos ula hadlay. Waa keligay, uu dhahay, cid ima maqlayso, adig keliyaa imaqlayo, waa kuu imid, waa iga balan, iguma arkaysid meel heeso lagu garaaco, iguma arkaysid hees aan qoray cid qaadayso, wixii hore waan ka toobad keenay, Ilaah waa kuu soo laabtay, adaan kuu imid. Labayk allahuma labayk, labayk laa shariika lak, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak, labayk allaahumma labayk. Adaan ku ajiibay, adaan kuu imid, waa kuu imid, waa keligay, waxaan wata malaha, laba maroo cadaa i saaran, waxaan sameeyo khalad Ilahu iska kee cafi, waa kuu ballan qaadayaa meeshaad jeceshaad igu arki doontaa, waxaad jeceshahay ayaan dhihi doonaa, waxaad jeceshahay aan dhegaysan doonaa, waxaad jeceshahan fiirsan doonaa, waxaad jeceshahan qaban doonaa, cagahayga meeshaad jeceshahan aadi doonaa. Intaasuu dhahay. Wuxuu dhahay axad min alculamaa, ninkaas hadalkuu ku hadlaya, wuxuu dhahay waa dadka cusaada Ilaahay u toobad keenay hadalladay ku hadlaan, Ilahay waa kaa aqbalaya. Faidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasuu codsanaya, intaasuu weydiisanaya, anagaana la weydiisanaya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, rasuulku waxaa laleeyahay addoonkeedu ii kaa weydiiyo xageen u jira oo u dhowhay u sheeg. Intaasaa raba inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala safkaasi owliyada Ilaahay hanugu daro, kuwa camalkooda u cabsada oo wixii ay qarin karaana ee qariya, waxaan la qarin karinna oo mararka qaarkood salaada jamaacada oo kale lama qarin karo, laakiin wax badanaa la qarin karaa. Wixii la qarin karana qofka uu qariyo, camalkaas la qariyey ayaa qofka waxyaalo badanaa rabaa. Qisooyinkan waa wadaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waqtigaa igu dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
جزاك الله خير شيخ. إله ducey sheekh. Jazaak Allahu khayr sheekh, aad u mahadsantahay, qisooyinkaaga aad u wanaagsan maa la wadaagtay. Khayr badan Ilaahi subxaana watacaala ha ku siiyo.
Aamiin insha Allah.
Cilmi naafic Ilaah kaaga dhigo.
Aamiin.
Maasha Allah sheekhuna, Ilaahay cilmigaada, carabkaada, caa'ilada, ciribtaa dambaba Allah ku xifdiyo, camalka ikhlaas, dunya filim aakhira faljanna, addunya Ciise sharaf ku noolo, aakhirin jannata firdaws.
Aamiin.
Waalidiinta kusoo barkaashka jannada Allah u geli, Allah ku barakeeya, afar adduunka dhacaysa Allah kaa badbaadiyo.
Aamiin.
Hortaa nuur, gadaashaa nuur. Jazaaka Allah khayr sheekhuna. Allah ku barakeeyo.
وإياك إن شاء الله. آمين إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.